Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijka aan kusoo qaadan doono dhacdooyinkii ugu muhiimsanaa ee ka dhacay dalka Soomaaliya sanadka 2017-ka, iyo sidoo kale barnaamijkeena oo aan kusoo qaadan doono waxqabadkii ugu muhiimsanaa ee isbedelada ka dhacay dalka Soomaaliya sanadkii tegey. Si aad ugala socoto dhacdooyinkan iyo kuwo kaloo ku xiiso gelin doonaba channelka Marqaan Media, fadlan ha ilaawi inaad subscribe dhahdid. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la doortay xilka madaxweynaha ee Soomaaliya 8-dii Februari sanadkii 2017-ka, waxaana xilka loo dhaariyey 22-ka isla bishaasi. Doorashadii madaxweynaha Soomaaliya kadib waxa ayna ahayd mid hadalhayn badan abuurtay, islamarkaasina looga dabaaldegay meelo badan oo gudaha dalka Soomaaliya iyo dibaddaba ah. Xeeldheerayaasha siyaasadda ayaa sheegay in isbedelada dhici kara Soomaaliya sanadka 2017-ka ay ku xidhan tahay in la doorto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya, oo xilligaasi taageero badan ka haysatay shacabka Soomaaliyeed. Waxaana xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay isku raaceen in isbedel la sameeyo, islamarkaasina loo codeeyo taageerada ay qabaan shacabka Soomaaliyeed. Inkasta oo sanadkii tegay 2017-ka ay ka dhaceen Soomaaliya isbedelo badan oo dhanka amniga ah, haddana Soomaaliya waxaa ka dhacay dhacdooyin saameyn badan ku yeeshay Soomaaliya, waxaana ka mid ahaa qaraxii Soobe ee ka dhacay 14-kii Oktoobar isgoyska Soobe, waxaana la sheegay inay ku dhinteen dad ka badan 500 oo qof oo intooda badan ahaa dad shacab ahaa oo goobtaas ku sugnaa. Qaraxa waxa uu ka dhashay nooca baabuur xamuulka qaada oo ku qarxay goob dadweynuhu isugu yimaadaan oo ku yaala isgoyska Soobe ee bartamaha magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in qaraxaasi ay ku dhinteen 500 oo ruux, halka qayb ka mid ah dadkaasina ilaa iyo hadda aan raqdoodii la helin. Isbedelada la sheegay inay ka dhaceen sanadkii 2017-ka dalka Soomaaliya waxaa ka mid ahaa in Jenaraal Gabriel laga saaray magaalada Muqdisho oo siyaasad furfuran ku lahaa dowladda dhexdeeda, iyadoona lagu eedeynayay in tan iyo dowladihii Soomaaliya uu ku dhex jiray siyaasadda Soomaaliya, islamarkaasina uu caqabad ku ahaa dowladnimada Soomaaliya. Sidoo kalena waxay dowladda Soomaaliya ku guuleysatay inay ka rarto safaaradda Itoobiya madaxtooyada Villa Soomaaliya, waxaana safaaradda Itoobiya ay ku taalay Villa Soomaaliya 10-kii sane ugu dambeeyey, iyadoona siyaasadda Soomaaliya gacan saar weyn ku lahayd. Siyaasadda Carabta oo ahayd, sida la sheegay, siyaasad inta badan Soomaaliya ku dhex jirta, ayaa la sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku guuleysatay inay ka madax bannaanaato, waxaana markii ugu horeysay dowladda Soomaaliya ay kala mowqif ka noqotay dowladaha Carbeed intooda badan oo xidhiirka u jaray dowladda Qatar. Dhaqaalaha degedda Soomaaliya iyo madaarka Muqdisho ayaa la sheegay in 100% uu kordhay, islamarkaasina isbedelo badan ay dowladda Soomaaliya ku sameysay sanadkii 2017-ka. 27 sano kadib, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa waxaa markii ugu horreysay uu shaqo bilaabay in hameenkii ay diyaaradaha Soomaaliya kasoo degaan, waxaana dowladda Soomaaliya oo hogaaminaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la sheegay inay ku guuleysatay in ay furto garoonkaasi in hameenkii uu shaqeeyo sida ay u shaqeeyaan garoomada caalamiga ah, iyadoona diyaaradaha waaweyn ay kasoo degaan. Waxyaabaha isbedelada ee la sheegay inay dhaceen sanadkii 2017-ka ee ay sameysay dowladda Soomaaliya waxaa ka mid ahaa joojinta dilalka qorshaysan ee loo geysan jiray xildhibaanada Soomaaliya, iyadoona sanadkii 2016-ka uu ahaa sanadkii ee la dilay xildhibaanadii ugu badnaa ee ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kalena isla sanadkii 2017-ka dowladda Soomaaliya waxyaabaha ugu muhiimsan ee la sheegay inay ku guuleystay waxaa ka mid ahaa khilaafaadkii madaxda sarsare oo aan weli labada hoggaan la arkin goob ay isku hayaan, iyadoona dowladihii hore ay raadiyeen khilaafaad ka dhex taagnaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya, taasi oo la sheegay inay curyaamisay horusocodka dowladnimada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya sanadkii 2017-ka waxaa la sheegay inay ku guuleysatay inay 115 maxbiis oo dhalinyaro ah laga soo daayo xabsi ku yaala dalka Itoobiya ay ku xidhnaayeen shantii sane ee ugu dambeysay, taasi oo ay soo dhoweeyeen shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kalena waxaa dowladda Soomaaliya la sheegay inay ku guuleysatay in ay soo dayso dhalinyaro Soomaaliyeed oo maxaabiis ku ahayd xabsiyo ku yaala jasiiradda Seychelles. Musuq maasuqay hadheeyay dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay isbedelo ka sameysay, inkasta oo ay aaminsan yihiin mucaaradka Soomaaliya in heerkii loo baahnaa weli aan la gaadhin. La xisaabtanka dhabka ah ee laga sameeyey wasaaradaha dalka iyo weliba waxqabadkooda oo ay soo bandhigeen sanadkii tegay ayaa ahaa waxyaabaha ugu muhiimsan ee laga xuso isbedelada dowladda Soomaaliya ay sameysay.
Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay sidoo kale inay ku guuleysatay soo celinta maamulka hawada Soomaaliya oo 25 sano ka badan ugu jirtay gacanta hay-ado ka tirsan Qaramada Midoobay oo fadhigooda ahaa magaalada Nairobi, taasoo intooda badan la sheegay inay curyaaminaysay siyaasadda guud ee Soomaaliya, maadaama Soomaaliya aysan ka warhayn diyaaradaha hawadooda maraya iyo weliba lacagaha ku baxatoona, iyadoona inta badan lacagahaasi ay gacanta u geli jireen hay-adaha Qaramada Midoobey ee fadhigooda ahaa magaalada Nairobi. Sida kalena waxaa la sheegay in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya, uu ku guuleystay in laga wareejiyo AMISOM ammaankiisa, islamarkaasina lagu wareejiyo ciidamo Soomaaliyeed. Waxaana islamarkii la doortay la sheegay in ammaankiisa ay la wareegeen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Sanadkii tegey ee 2017-ka isbedelada la sheegay inay sameysay dowladda Soomaaliya waxaa ka mid ahaa shaqaalaysiinta 1000 dhalinyaro Soomaaliyeed oo la sheegay intooda badan in shaqo abuur uu sameeyey gobolka Banaadir, taasi oo la sheegay inay ahayd waxqabadkii ugu weynaa ee 20 sano kadib lagu sameeyo in ay shaqo helaan 1000 dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka kala yimi gobolada dalka Soomaaliya. Sidoo kalena markii ugu horeysay oo shirarka wasiirada Soomaaliya waxaa lagu qabtay maamul goboleedyada dalka, iyadoona markii ugu horeysay dowladda Soomaaliya ay ku guuleysatay in maamulada dalka ay qabtaan shirka golaha wasiirada si ay uga faa'iideystaan siyaasadda dowladda dhexe ee Soomaaliya ee fadhigeedu tahay Muqdisho.